Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah rabshado maanta ka dhacay qubuuro lagu aasayey dadkii ku dhintay dibadbaxyadii ka dhacay magaalada Hargeysa, iyo rabshadahaasi oo ay cambaareeyeen madaxda xisbiyada mucaaradka ee maamulka Somaliland. Dagaal khasaare badan dhaliyey oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo faahfaahin ka bixiyey dagaalka iyo howlgallada ciidamada ay ka samaynayeen duleedka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo shaaciyey laba qodob oo waaweyn oo uu kala hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si loola dagaalamo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa Maraykanka oo war ka soo saaray doorashadii ka dhacday waddanka Kenya ee uu ka hor yimid hogaamiyihii mucaaradka dalkaasi. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, dhanka magaalada Hargeysa wararka naga soo gaarayo waxay sheegayaan in maanta rabshado horleh ay ka dhaceen gudaha magaalada Hargeysa xilli lagu guda jiray aaska saddexdii qof ee ku geeriyootay dibadbixii 11-kii bishan ka dhacday magaalada Hargeysa. Rabshadaha ayaa ka dhashay kadib markii dadweyne caraysan ay weerareen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee maamulka Somaliland Saciid Sulub oo tegey goobta aaska ee marxuumiinta. Wararka ayaa sheegayaa in dadka caraysan oo u badnaa ehelada dadkii dhintay ay dhagaxaan iyo weliba gacanka hadal isugu dareen wasiir Saciid Sulub iyo dad kale oo la socday. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku sii darayaa in kadib xaaladda ay faraha ka baxday, taasi oo keentay in rasaas ay adeegsadaan ciidamada ilaalada ee wasiirka, balse ma jiro khasaare ka dhashay sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah oo ku sugnaa qabuuraha. Xaaladda ayaa iminka deggan, waxaana markii dambe arrinta farageliyey odayaasha dhaqanka, kuwa oo ku guulaystay inay dejiyaan xiisadda halkaasi ka dhalatay kadib markii wasiirka uu yimaaday, iyadoo rasaasta ay adeegsanayeen ilaalada wasiirkana ciidamada la socday ay joojiyeen markii dambe. Wasiirka iyo xubnaha la socday ayaana sidoo kale si nabad ah uga soo tegay qubuuraha Hargeysa oo ay booqdeen si ay uga qayb galaan aaska saddexdii qof ee ku geeriyootay bannaanbixii ka dhacay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo rasaas ay ku dileen ciidamada maamulka Somaliland. Somaliland ayaa haatan wajahaysaa xaalad adag oo ka dhalatay muranka hareeyey doorashada maamulkaasi oo isku hayaan mucaaradka iyo xukuumadda Muuse Biixi. Lama ogo sida ay wax noqon doonaan, balse xaaladda ayaa u muuqataa mid ka sii darayso, waxaana mucaaradka weli ay wadaan dibadbaxooda, halka xukuumaddan ay adeegsanayso ciidamada ammaanka si ay uga hortagto rabshadaha ka soconayo gudaha Somaliland. Aaska maanta qubuuraha Haleeya ee magaalada Hargeysa lagu aasay saddexda qof ee ku geeriyootay bannaanbixii ka dhacay magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay madaxda xisbiyada mucaaradka Somaliland, taageerayaashooda, ehelada dhallinyarada dhintay iyo weliba sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Hargeysa. Musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa qoyskooda iyo saaxiibadooda uga tacsiyadeeyey dhallinyaradii ku dhimatay bannaanbaxyadii dhacay, iyagoo Alla uga bariyey in uu Alla naxariistii janno ka waraabiyo. Sidoo kale waxay sheegeen in ay ahayd wax aad looga xumaado wixii ka dhacay magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland xilligii ay socdeen bannaanbaxyada, islamarkaasina ay dib uga hadli doonaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal iyo howlgal qorshaysan Oo ciidamada xoogga dalka ay ka fuliyeen duleedka deegaanka Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Jenaraal Odowaa oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkaasi oo ka dhacay tuulada la yidhaahdo Kilijiido oo hoos tegto Janaale lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ayaa xaqiijiyey in howlgalkaasi lagu dilay ugu yaraan ilaa 10 ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaasina ay ku dhaawacmeen 13 kale. Waxa uu intaasi ku daray in kooxda Al-Shabaab ay ka soo furteen hub fara badan, ayna burburiyeen fariisiimo ay ku lahaayeen halkaasi. Waxaa kale oo uu tilmaamay taliyaha inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socdo gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi iyo weliba guulaha ay ka sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana duleedka Janaale laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjoodo, sida ay noo sheegeen ila deegaanka ah. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka mid a meelaha ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab, waxaana inta badan ka dhaca dagaallo geysto khasaare kala duwan. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu kusii dhowaanaynaa, daawadayaal. Iminkanna madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Magaaladaasi ayaana in ka badan 10 sano go'doon ugu jirtaa kooxda Al-Shabaab. Cali Guudlaawe oo markii hore ka yimid magaalada Muqdisho si uu ugu safro Buulo Barde ayaa waxa uu ku goodiyey inay iska xorayn doonaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina uu taageero ka raadsanayo madaxda dowladda federaalka. Cali Guudlaawe waxa uu sheegay in uu Muqdisho kula kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si dagaalka Al-Shabaab uu taageero uga raadiyo. Guudlaawe ayaa intaasi ku sii daray in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu olo tegay laba qodob oo kale ah xoraynta deegaanada Al-Shabaab ay ka haystaan Hirshabeelle iyo gurmadka dadka abaaruhu ay ku saameeyeen deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaana sheegay inay isku afgarteen isaga iyo madaxweynaha dowladda federaalka in shaqadaasi si deg dega loo bilaabo oo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo weliba sidii loo caawin lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen la iska kaashado. Guudlaawe ayaa reer Buulo Berde ka ballanqaaday in loo dhisi doono golaha deegaanka si loo helo adeegyada dadweynaha, waxaana uu ballan qaaday in dowladdiisa ay ku dadaali doonto sidii shacabka adeegyada dawliga ah ay u heli lahaayeen.
Anigu shalay waxaan ka tegey Jowhar, Xamaraan xala tegey. Qorshayguna wuxuu ahay inaan inta imaado iyo degmooyin kaleentood, laakiin talaan u aaday madaxda dalka ugu sarrayso oo madaxweynuhu kow ka yahay. Guud ahaan waa soo salaamaya ummadda Hirshabeelle, gaar ahaanna heer Hiiraan oo hadda dhibka uu ka socdo, colaadda ay ka taagan tahay, si gaara uu idiin soo salaamayey. Waxaan u aadana waxay ahayd sida cadowgan ummadda dhibaateeyey looga dulqaadi lahaay iyo sidii dadka ay abaartu saamaysay wax loogu qaba lahaay. Labadaas qodobay aheeday waxa ugu badan oon ugu tegey. Labadana waa ila qaatay, labadana waa ila qaatay in dadka loo gurmado abaartu saamaysay oo wax laga qabtana aada ugu soo dhaweeya, diyaarowna u yahay wax alla wixii la qaban kara in la qabto. Midda kaleentoodna colaadda ka socota iyo aagga furan inaan loo kala helin, oo hadday bulshada tahay iyo hadday ciidamada tahay intaba nimankaas cadowgaa gacanta leesla saarana aada uu soo dhaweeyey. Waxaana laga yaabaa waqti asuguna aan dheerayn inuu kusoo wajahan yahay gobolka Hiiraan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Saddexda qodobood sheegteen, nin baa la yidhi ducaysaasoo weli ewlanba ku tala jiray. Annaga saddexda ewelay noo qorshaysneed aada goobtaan ka sheegteen. Waxaad og tihiin guddigaan magacawnay dagaalka ka socda labada degmo, saddexda degmo intuu udhexaysa ka socday, oo degmada Beledweyne, Matabaan iyo Maxaas intuu udhexaysa ka socday. Guddigaan magacawnay oo guddoomiye oo u yahay wasiirka arrimaha gudaha. Ewelna abaabulkiisa iyo bilowgiisa guddoomiyihii gobolkan ku ogeyn meesha oon annagu ka warqabnay oo wax waliba aan la garab taagnayn. Ujeedkayna wuxuu ahay in culeyska saaran ummadda Hirshabeelle laga dulqaado u ahaay. Guddigii goobtay ku sugan yihiin, wasiirka arrimaha gudaha u heray inuu wifdigaan soo raaca moogi, inta kaleentood golihii wasiirada waxay ku sugan yihiin Teedaanay ku hoydeen xalay, ayaantana ay joogeen. Sidaas inaad ogaatiin aan rabnaa inaan dagaalku naga go-an yahay, loona kala heli maa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Intaas horta ogaada.
Saddexda qodobood sheegteen, qodobka dagaalka waa naga go-an tahay nimanka nabadiidka dalka sidii looga xuray lahaay deegaanadii ay waxyeelada ay u geystoon, ay guryihii ka gubeen, ceelasha ay ka duugeen. Biyo dhaaminaan ka wadnaa. Waxaan ka shaqeeyo waynaa sidii ceelashii deegaanadii la xoreeyey ay dhibka iyagu u geysteen, haddase cadowga laga dulqaaday, sidii ceelashii wixii dayactirmaayana matooro iyo bambo loogu heli lahaay, waxaan dayactirmayna ceel cusub loogu qodi lahaayaan hawsheedu ku jirnaa. Insha Allah waqti aan dheerayna waa bilaaban doontaa. Loo kala heli maayo dib xuraynta inta Hirshabeelle, guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Hirshabeelle, kilomitir ka mid ay ku sugan yihiin cadowga. Qalabka saan u qaadanay naqa insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo, mana loo kala hela, ogaada taas. Qodobka kaleentood, abaar baaxad lahaa dalka Soomaaliya ka dhacday. Waa ogahay Hirshabeelle waxay u qaybsantaa nolosha dadka ku nool laba qaybood, waa beeraha iyo xoolo dhaqato iyo beerayay u qaybsantaa. Dadkii beerihii saamaysay oo webigiyaa biyo la-aan ah, dadkii xoolaha tacba haystay ee dhaqa jiray ama beeraha xareedda ku tacba jirana roobnimadiin xoolihiina way baaba'een. Waxaan dareemi karnaa marka dhibaatada intaas la eg iyo culeyskeeda dad dareemi karaan nahayo, ummaddii mas-uul u ah kuna dhex nool oo xaaladda ummadda ay ku sugan yihiin dad ogaan nahaye. Abaartaas wax alla waxaan qaban karnaan qabaynaa insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Qayladhaan badanna waa dirnay insha Allah, wax waana rajaynaynaa, waxbaa nagu soo fool leh. Sidaan wax u haynaana isu kaashaynaa, Ilaahayna waa baryaynaa oo Allaan tuugaynaa in culeyska oo fudeed noogu bedelo. Sida loo kala liito ama loo kala darayahana wax loogu kala hormari doonaa dadka jilcasan ee abaartu ay saamaysa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Ee qodobka saddexaad oo aad ka hadasheen ee ah in la helo agaasim ama maamul dadku ka raalli yahay, horena hadda ka horan intuu anugu ballanaan umalaynayaahe, dadka faa'iidada ay u leedahay waxay tahay golaha deegaanku laba faa'iiday u leedahay. Daday iyaku raalli ka yihiin inay doortaan, dikireetana aan ku imaanin, faa'iiday u leedahay. Qodobka kale, horumar badanaa ku xiran. Sidaad ogtihiin, golo deegaan meeshi laga dhiso mashaariic badanaa ka fulayso, sababtoo ah waxay ku leeyihiin dadka deeqbixiyaasha ama ka shaqeeyo mashaariicda waaweyn, deegaanan isdooran wax badan kama qaban karno, sababtoo ah mas-uulkii maanta la keeno, mashruuca la bilowno, aan laga yaabaa mashruucii oo dhammaan in hal kale la keeno ama laba kale la keeno. Sidaas darteed wax badan laga qabo ma karee, dadku hees doortaana lagu leeyahay. Wuxuu leeyahay marka faa'iidadaas horumarkaana waa leeyahe. Diyaaraan idiin nahay. Waxaa garabka iga taagan wasiirka arrimaha gudaha, horena waa ugu ballanna, waa ogyahay, maantana hortiinaan ka faraa in degmada Buulo Burto sida uga dhaqsaha badan golaheedii deegaanka la dhiso si horumarkeeda u gaarto. Aad iyo aad aad umahadsan tihiin. Talooyinkiina qaaligaana waa qaadanay, qayb qaybna waa u arki doonaa bulshada qaybahooda kala duwan haddii Ilay raalli ka noqdo. Guuleysta bulshaweynta degmada Buuloburte. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, qalbiga furay, wejiga furanood nagu soo dhaweyseen waa ka mahad celinaynaa. Waxyaalaha kalood ka dhawaajiseenna xilli ku habboonaan ka hadli doonaa iyadana haddii Ilay raalli ka noqdo. Laakiin ballantaynu waa inaan deegaan ka xurayno, dadkan abaartu saamaysay inaan u gurmano. Golaha deegaankana si gaara waxaan ugu xil saarnay wasiirka arrimaha gudaha. Cadowgana waa iska xurayhaynaa, dadkana waa u gurmanaynaa, maamulkana waa la dhisaa haddii Ilay raalli.
Ugu dambayntiina daawadayaal, dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday dadka Kenya in ay deganaanshaha iyo dulqaadka muujiyaan kadib markii lagu dhawaaqay in William Ruto, oo horey uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Kenya, uu ku guulaystay doorashadii madaxweyne ee dalkaasi ka dhacday toddobaadkii hore, inkastoo natiijada uu ku gacan sayray musharaxii laga adkaaday ee lagu magacaabo Raila Odinga. Dowladda Maraykanka ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku tiri: "Waxaan ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada inay ka wada shaqeeyaan si nabad ah in loo xalliyo walaac kasta oo harsan oo ku saabsan doorashada." Waxa ay weydiisteen dhammaan hogaamiyaasha xisbiyada. Dowladda Maraykanka ayaa ka dalbatay dhammaan hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadda inay sii wadaan taageerayaashooda inay ugu baaqaan nabadda oo ay ilaaliyaan xasiloonida kana fogaadaan rabshado. Odinga ayaa markii shanaad ku guuldaraystay tartanka xilka madaxtinimada, waxaana madaxweynaha dalkaasi uu noqonayaa, sida uu ku dhawaaqay guddiga doorashada, William Ruto oo 10kii sannadood ee lasoo dhaafay madaxweyne ku-xigeenka ahaa Kenya.
Labada musharax ayaa waxaa u dhexaysay codadhan 230,000 amaba wax ka yar 2% tirada guud ee codadka la dhiibtay. Odinga ayaa waxa uu sheegay in ku dhawaaqista guddoomiyaha guddiga doorashada Wafula Chebukati ee natiijada ay ahayd sharci darro. Waxa uu tilmaamay in uusan jirin cid ku guulaysatay doorashada. Odinga ayaa horey u sheegtay in lagu khiyaamay oo guulo uu ka gaaray doorashooyinkii dhacay 2007-dii, 2013-kii, 2017-kii, waana markii shanaad ee doorasho madaxweyne looga adkaado. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.